الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan caawa bilaabanaynaa, sida hore loo iclaamiyey, sharaxa kitaabu tawxiid lishaykhi Muxamed bni Cabdilwahaab raximah ullah. Kitaabka sharaxiisa horay ayaa wax badan loo sharxay, duruusta hadda la sharxo ee daarta laga qaatana wuu ku jiraa. Qaabka aan u sharxaynaa marka wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala qaab mufasal ah oo masaa-isha laysdul taago oo si fiican loo sharxo, qaab ta'siil cilmiya leh iyo adiladii iyo niqaashkeedii iyo tarjiixii. Ma noqon doono qaab matniga cibaaradiisa oo keliya la laqbeeyo ee hore looga socdo. Darsigan marka dadweynuhuna way ka faa'iidi doonaan insha allah, ardaduna way ka faa'iidayaan. Qofku matniga kitaabka oo keliya inuu haystana kuma filna, inuu nusqo ama buug uu soo qaato waa loo baahan yahay, buuggiisa iyo qalinkiisa uu haysto, kitaabka matnigiina uu haysto. Markii matniga la akrinayana uu kala socdo kitaabka matniga ah, markii faa'iidooyin kale la sheegayana inta muhiimka uu ku qorto buuggiisa. Sharaxa inagu asaas ahaan aan ictimaadi doono wuxuu noqonayaa sharaxa la yidhaahdo Almaslak Alrashiid ilaa sharxi kitaabi tawxiid ee uu qoray Asheykh Sultaan bn Cabdiraxmaan Alcumayri xafidahu llah. Sharax muwasaca weeyaan, aada u waasacsan, baxdi fara badan iyo nuquul fara badanna ay ku jirto, dadaal badanna lagu bixiyey. Isaga ayaa marka asaas noo noqon doona insha allah. Qofkii kitaabkaa haystana wuu nagala socon karaa haddii Ilaahay idmo, safaxaadka waan sheegayaa. Qofka aan haysanna hadalka muhiimkiisa inuu qorto ama uu fahmo. Kitaabu tawxiid khaas ahaantiisa iyo mowduuca uu ka hadlayo iyo sheekha qoray tarjamadiisa intaba waanu imaan doonaa, laakiin dhowr arrimood ayaan ka hormarinaynaa insha allahu tacaala oo la xiriira mowduuca laga hadli doono. Atawxiid haddii la yidhaahdo, dhammaanteen waan garanaynaa aslul usuul inuu yahay, asaaska diinka islaamku uu ku dhisan yahay inuu yahay, shayga ugu qiimaha badan inuu yahay, waa la wada garanaya. Haddii aan ku bilowno tawxiid, maxaa la yidhaahdaa? Tacriifu tawxiid, tawxiid in la tacriifiyo, cibaarooyin fara badan iyo tacriifaad badan ayay culummadu sheegaan marka tawxiidka ay tacriifinayaan. Laakiin marka lasoo xooriyo, lasoo khulaaseeyo, tacriifka ugu dhow wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo, sida shaarixu uu ku sheegay safxada 18, ifraadu Allahi tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat. Ifraad Allahi tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat wa nafyuhaa cama siwaahu. Allah subxaanahu wa tacaala in lagu kali yeelo waxa uu gaarka la yahay ee ah rabbinimada, ilaahnimada, magacyada iyo sifaadka uu leeyahay, iyo intaas isagu uu leeyahay.
Allah inta aan ahayn in laga nafiyo. Ifraad ullahi tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaati wa nafyuhaa cama siwaahu. Tacriifka marka la kala dhigdhigo, ifraadullaahi, Allah keliyeelidiisa, Allah subxaanahu wa tacaala keli inuu yahay, fardun inuu yahay, qofku inuu aamino oo uu ku dhaqmo waxa lagu kali yeelayo ee waaxidka ama fardiga uu ku yahayna waa inta uu gaarka la yahay, khasaa'ista Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Khasaa'istaa kuwa ugu waaweyn ee inta kale ay soo hoosgalaysana waa saddexdaa arrimood: alrububiya waaluluuhiya waalasmaa'u waasifaat. Marka khasaa'ista Allah in loo sugo oo keligii loo sugo ayaa towxiid la yidhaahdaa. Wa nafyuhaa camaa siwaahu, intii Alle ka soo hartana waxaa Allah uu gaarka la ahaa in laga nafiyo, la diido. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata towxiidku laba arrimood buu ka kooban yahay oo ah nafyi iyo ihbaat, waana sida kelimatu towxiid ku jirta ee noo imaan doonta. Laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo, wax la diidayo iyo wax la sugayo ayaa ku jira. Marka khasaa'ista iyo xaqa Allah uu leeyahay in Allah oo keliya loo sugo oo lagu caabudo, intii Alla ka soo hartana laga nafiyo. In laga nafiyo marka leeyahay ta'kiidkii ifraadka iyo towxiidka weeyaan. Wayna ku badan tahay nusuusta sharciga ah towxiidka marka la sheego cagsigiisa in la nafiyo in lagu daro min baabi ta'kiid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah way ku badan tahay sharciga. Laa ilaaha ila Allah waa towxiidkii oo nafyi ihbaatba uu ku jiro. Waxdahu waa lagu sii adkeeyey, laa shariika lahu waa lagu sii adkeeyey. Marka towxiidka tacriifkiisu sidaa weeyaan: ifraad ullahi tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat wa nafyuhaa cama siwaahu. Towxiidka barashadiisa ujeedka laga leeyahay muxuu yahay? Almaqsuud min macrifati tawxiid. Safxada 20aad shaarixu wuxuu ku soo naqliyey hadal khuseeya arrinkan, oo wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Khalduun inuu yidhi: almuctabaru fi hada atawxiid laysa huwa aliimaana faqat aladi huwa tasdiiqun xukmiyun, faina dalika min xadiidi الnafsi, wainama alkamaalu fiihi xusuulu sifatin minhu tatakayafu biha annafsu, wainama alkamaalu fiihi xusuulu sifatin minhu tatakayafu biha annafsu. Ibnu Khalduun wuxuu leey towxiidka marka la baranayo, khusuusan towxiid almacrifa, asmaada Allah iyo sifaadka Allah marka laga hadlayo, ujeedku ma ahan in la rumeeyo Allah inuu asmaadaas leeyahay, sifaadkaasna uu leeyahay oo keliya, macrifo iyo ogaal oo keliya ujeedku maaha. Ee ujeedku wuxuu yahay qofka nafsad ahaantiisu aqoontaas iyo ogaalkaas uu helay inuu ka faa'iido sifo nafsadiisa u soo laabanaysa oo Allah uu ugu cibaadaysanayo. Tacabud in lagu gaaro weeyaan marka maqsuudka towxiidka. Towxiidka marka la baranayo, laga hadlayo ee la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xaqaas buu leeyahay, asmaadaas iyo sifaadkaas buu leeyahay, xuquuqdaas buu leeyahay, maqsuudku ma ahan ka macluumo ahaan iyo aqoon ahaan inaad u ogaato oo keliya.
Ee maqsuudku wuxuu yahay inaad ku cibaadaysato oo Allah subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaato. Sida marka laga hadlayo axkaamta sharciga ah, salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka, ujeedku uusan ahayn macrifo oo keliya inaad ogaato axkaamta Ilaahay addoommadiisa uu ka dalbay, intaasoo keliya ujeedku maahan, ee waa inaad ku dhaqanto oo aad ku cibaadaysato. Sidaa daraaddeed Ibn Khalduun sii raaciyo wuxuu yidhi: kamaa ana almatluuba min alacmaali waalcibaadaati ayضa xusuulu malakati altaaca waalinqiyaadu wa tafriiqu alqalbi can shawaaqili maa siwa almacbuud. Sida acmaasha qofku uu sameeyo iyo cibaadaadka ujeedka laga leeyahaba uu yahay qofku inuu ka helo taaca iyo hoggaansamid iyo qalbiga Allihii la caabuday wixii aan ahayn inuu ka faaruujiyo, wax kale qalbigiisa inuusan ku mashquulin, marka inuu ku cibaadaysto weeyaan. Labada baab, baabulcaqiida iyo baabulfiqhi, masaa-isha lagu sheego waa masaa'il qofku aqoon ahaan ugu baranayo marka kitaabka laga aqrinayo, oo caqiidada marka qofku uu diraasaynayo waxaa laga yaabaa nusuusta iyo macaanida ay faa'iideynayso iyo dadku sida ay ugu kala duwan yihiin iyo firaqdu siday isugu khilaafeen iyo waxay isku radiyeen ama isugu jawaabeen, macrifadaas iyo aqoontaas xasilinteeda qofku inuu ku mashquulo, oo caqiidada mashquulka uu ku mashquulsan yahay cilmi oo keliya uu noqdo ee camal uusan raacin, way dhacdaa. Fiqiga laftirkiisa marka la baranayo axkaamtii sharciga ahayd, ficilkaani waa waajib, waa xaaraan, waa manduub, waa sunna, waa mubaax, waxaa laga yaabaa qofku aqoon ahaan oo keliya inuu ugu mashquulo, laakiin tacabudkii qalbiga ahaa ama xubnaha kale ahaa inuu ku yaraado. Culummadu marka waxay baraarujiyaan qofka marka uu axkaamta baranayo suluuka iyo acmaalulquluub iyo aadaabta iyo khushuuca iyo suhdiga iyadana inuu la barto oo kutubta kale ee looga sheekeeyo uu la diraaseeyo. Halka marka waxaa ku jirta ahamiyatu diraasati aljaanib altacabudi aliimaani licilmay alcaqiidati waalfiqhi, ahamiyadda ay leedahay in la daraaseeyo jaanibka tacabudiga ah ee iimaaniga ah labada cilmi ee caqiidada iyo fiqiga. Inuu daraaseeyo marka waxay ku imaan kartaa qofku qur-aankii inuu daraaseeyo oo tafsiirkii uu dhigto. Qur-aanku qalbiga wuu jilciyaa, macaanidii tacabudiga ahayd ee iimaaniga ahayd oo qofka qalbigiisa Allah ku xiraysay qur-aanku uu ka helaya. Axaadiista nabigana sala allahu calayh wasalam uu ka helaya, sida Riyaadu Saalixiin oo kale. Qofku markuu dhigto qalbigiisa ayuu la hadlaya kitaabka oo Allah subxaanahu wa tacaala si toosa ugu xiraya. Culuumta laga istimbaado ee laga faa'iido kitaabka iyo sunnada axkaam iyo aadaabba way leedahay, dhinaca qalbiga iyo dhinaca jawaarixda kaleba. Axkaam qalbiga la xiriirta oo macaarifta ah oo caqiidada lagu barto, macrifada Allah subxaanahu wa tacaala iyo wixii la doonaya in la barto oo dhan, iyo aadaab qalbiga la xiriirto acmaalulquluub. Waxaa kaloo jirta axkaam jawaarixda kale qofka ee qalbiga aan ahayn la xiriirta oo fiqiga lagu barto, iyo aadaab la xiriirta jawaarixdiisa. Intaba marka culummadu way ka hadlaan axkaamta qalbiga iyo aadaabta qalbiga, axkaamta jawaarixda iyo aadaabta jawaarixda. Intana khulaaso ahaan Cawnulxaabidka waa lagu sheegay. Culummadu way ka hadlaan in badan, horena way ku hadli jireen marka la dhiganayo fiqiga iyo axkaamta in dadka lagu baraarujiyo asraarta axkaamtaas in la sharciyeeyo ku jirta. Culummada aadka uga hadlay ee si fiican u sharaxdayna waxaa ka mid ah Abu Xaamid Alghazaali, kitaabkiisa Ixyaau Culuumi Iddiin ayuu aada ugu sharaxay asraaru alcibaadaat, asraaru altahaara, asraaru asalaa, asraaru azakaa, ilaa cibaadaadka uu sii dhaafsiiyo nikaaxa iyo mucaamalaadkii asraarta ku jirta uu ka hadlay. Culmo kalena way sii khulaaseeyeen.
Oo tusaale ahaan qofku wuxuu u laaban karaa Mukhtasaru Minhaaji Alqaasidiin Lilmaqdisi. Mukhtasaru Minhaaji Alqaasidiin qofku markuu u laabto wuxuu arki doonaa khulaasada hadalka ku saabsan asraarta cibaadaadka iyo axkaamta sharciga ah. Halkan marka waxaa ku jirta maqsuudka towxiidka barashadiisu inaysan ahayn aqoon oo keliya, macrifo oo keliya. Haddii macrifo oo keliya ay ahaan lahayd, qofka muslimka iyo gaalku isku mid bay ka ahaan lahayd. Mustashriqiintuba way daraasaynayeen culumta islaamka oo caqiidadu ay ka mid tahay oo fiqigu ka mid yahay, laakiin iyagu inay ku cibaadaystaan ma ahan ee inay ogaadaan oo keliya bay u baranayeen. Marka ogaal oo keliya looma barto, ogaalku waa sax, laakiin waxaa asaas ah oo maqsuudka asaasiga ah qofku inuu ku cibaadaysto. Halkaa marka shaarixu wuxuu leeyahay: falaysa almatluubu min alcabdi an yaclama biana Allaha waaxidun fii rububiyatihi aw uluuhiyatihi aw asmaa'ihi wa sifaatihi faxasb. Waxa laga rabo qofka ma ahan inuu ogaado Allah inuu mid ku yahay rububiyada iyo uluuhiyada iyo asmaada iyo sifaatka, intaa oo keliya ma aha. Wainama almatluubu minhu an yuqira bidalika ictiqaadan wa camalan, inuu qiro ictiqaad ahaan oo uu ku qanco caqiide ahaan, camal ahaanna uu u qiro oo uu ku cibaadaysto. Wa an yadhara dalika calaa jawaarixihi wa suluukihi, iyo arrinkaa uu aaminay inuu ka muuqdo qofka xibnihiisa iyo dhaqankiisa. Wa kulama isdaada almaru tawxiidan lilahi tacaala isdaada khuduucan lahu wa tacabudan wainkisaaran wa iqbaalan calayhi wa rajaa'an lahu wa tawakulan calayh. Mar walba qofku towxiid uu siyaadsado, macrifada Allah ay u siyaado, waa inuu siyaadsado tacabud, cibaadaysi, iyo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inuu u soo jeesto, iyo rajada Allah uu rajaynayo, iyo tala saarashada Allah uu tala saaray waa inay siyaado. Mar walbo aqoon ay kuu kororto, camal waa inuu kuu kordho. Wa gaayatu dacwati arusuli jamiican an yucarifuu annaasa birabbihim wa an yajcaluuhum khaadiciina lahu bitawxiid. Dacwadii rususha oo dhan gaayadoodu waxay ahayd inay dadka baraan Rabbigood. Macrifo gaayadooday ka mid ahayd dadka inay Allah baraan iyo inay dadkii ka dhigaan kuwa u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala oo towxiid ugu hoggaansan. Yuqbiluuna calayhi bilcibaadati waaltacdiim wayakfuruuna bikulli maa yucbadu min duunihi min almakhluuqaat. Dadku inay noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala inay cibaado iyo weyneyn ku soo qaabilayaan, wixii Allah aan ahayn ee la caabudayna ay diidayaan. Dacwada rusushu taas bay ku dhisnayd. Halkaa marka waxaa ku cad maqsuudka laga leeyahay towxiidka dhigashadiisa iyo barashadiisa, iyo inaanu ahayn wax layska baranayo, layska ogaanayo oo keliya, ee uu u baahan yahay camal iyo dhaqangelin. Wuxuu sheekhu ka hadlay safxada ku xigta rakaa'is tawxiid ama xaqiiqatu tawxiid. Towxiidku waxa uu ku dhisan yahay asaas ahaan waa nafyi iyo ihbaat, sida kelimadda towxiidku ay tusinayso. Markii Ibnuqayim uu ka hadlayey raximahullah xaqiiqada towxiidka ee sharciga ah waxa ay ku qotonto, ayaa wuxuu leeyahay: dariiqatu alqur'aani fii mithli hada an yuqrana annafyu bilihbaat ama an yaqrina annafya bilihbaat. Qur-aanku markuu xaqiiqada towxiidka ka hadlayo, dariiqadiisu waxay tahay diidmo iyo sugid inuu israaciyo, wax la sugayo iyo wax la diidayo. Fayanfi cibaadata maa siwa Allah wa yuhbitu cibaadatahu. Qur-aanku markaa wuxuu nafyinayaa Allah wixii ka soo hara in la caabudo, wuxuuna sugayaa Allah oo keliya in la caabudo. Wa hada huwa xaqiiqatu tawxiid, wa hada huwa xaqiiqatu tawxiid. Towxiidka xaqiiqadiisu middaa weeyaan, ihbaat iyo nafyi qofka inuu la yimaado. Wannafyu almaxdu laysa bitawxiid, wakadalika alihbaatu biduuni nafyi. Diidmada oo keli ihi towxiid ma aha, haddii kale mulxidiintu muwaxidiin bay noqon lahayd. Ihbaatka oo keli ahna Towxiid ma aha. Haddii kale mushrikiintu muwaxidiin bay noqon lahayd, oo iyagu Allah ha la caabudo way ogolaayeen, kuwo kalena ha lala caabudo ayay ku darayeen. Marka nafyi iyo ihbaat in la israaciyo ayaa towxiidka saxda ah. Falaa yakuunu tawxiidu ilaa mutadaminan lilnafyi waalihbaat, wa hada xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeeduna sidaa weeyaan. Qur-aankana aad bay ugu fara badan tahay nafyiga iyo ihbaatka inuu israaciyo. Allah markuu ka hadlaya dacwadii rususha wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Hadalkii rususha ay kula hadleen ummadahooda wuxuu ahaa ucbudu llaha, ihbaatkii weeyaan, wajtanibu taaquut nafyigii weeyaan. Wuxuu kaloo Allah leeyay: faman yakfur bialtaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Alkufru bitaaquut waa dhinacii nafyiga, aliimaanu billahina waa dhinacii ihbaatka. Halkaana waxaa ka muuqata xaqiiqatu tawxiid. Haddii tacriifkii towxiidka la fahmay, xaqiiqadiisana la fahmay, waxaa sheekhu uu tilmaamay taqsiimu tawxiid. Safxada 27aad iyo wixii ka dambeeya ayuu masalada uga hadlay. Towxiidka in la qaybiyo waxay ka mid tahay masaa-isha culummada agtooda mustaqirka ah oo ayna habboonayn khilaafba in laga keeno, qof caqlilan inuu khilaaf geliyo aysan mudnayn, sababtoo ah usuul cilmi ah ayuu taqsiimku ku dhisan yahay. Waxaana laga yaabaa, sida caadada bani aadamkuba ay tahay, masalada taqsiimka towxiidka dadna inay inkiraan oo tafriid ay ku dhacaan, qaarna guluwi ay ku sameeyaan oo ifraad ay ku dhacaan. Labada dhinacba u iman karta. Usuusha taqsiimka towxiidku uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah ana ataqsiima daakhilun fii daa'irati alistilaax. Qaybinta towxiidka la qaybinaya waa masale istilaaxi ah, ma ahan xukun sharciya oo khaasa oo aayadi ay sheegtay ama xadiis uu sheegay ma aha, ee waa masalo istinbaad ku dhisan iyo fahm. Taa marka waxaa ka muuqanaysa inay tahay baabun ijtihaadiyun, towxiidka in loo qaybiyo saddex iyo in laba loo qaybiyo, qaybinta oo keliya baab ijtihaadi ah weeyaan. Baabku haddii mar ijtihaadi uu yahana tawqiifi ma ahan, daliil khaasa uma baahna, macnaha uu ku dhisan yahay in la fiiriyo inuu saxan yahay unbuu u baahan yahay, macnahaas inuusan sharciga khilaafsanayn oo macno toosan uu yahay. Waana midda culummadu yidhaahdaan laa mushaaxata fi listilaax, laa mushaaxata fi listilaax. Ibnulqayim laguba qaydo wuxuu yidhi: alistilaaxaatu laa mushaaxata fiiha idaa lam tatadaman mafsada. Istilaaxaadka wax muranihi ma galo haddii mafsado aysan xambaarsanayn oo macno qaldan uusan ku jirin. Towxiidka in la qaybiyo ictibaaraad badan buu leeyahay sida imaan doonta. Waxaa ka mid a usuusha taqsiimka ama masaa-isha soo gelaysa nooc ka mida anwaacda towxiidka in gooni loo sheegahay arrin maqbuula inay tahay haddii macno qaldan aan la raacin. In la ogaado farqiguna u dhaxeeyo madmuunka sharciga ama xukunka sharciga ah iyo lafdiga istilaaxiga ah, farqi baa u dhaxeeya. Towxiidka saddex buu u qaybsamaa, taqsiimkana waa arrin lafdi ah. Magacyadan inaad bixisaahi waa wax lafdiga la xiriira, taasi waa dhinac. Iyo dhinaca ah alfaadan macaanida loola jeedo, madmuunka sharciga ee loola jeedo, ujeedka weyn ee macnaha leh ee in wax lagu dhiso mudan madmuunka weeyaan, macaanida sharcigu uu sugay ee qofkani uu rabo inuu qaybiyo, ama laba ha u qaybiyo ama saddex ha u qaybiyo ama ka badan ha u qaybiyo, macnahaas ayaa asaas ah. Haddii dad la leeyahay way iskhilaafsan yihiinna, waa in macnaha laga fiiriyo inay isku khilaafsan yihiin. Laakiin iyadoo macnihii la sugayo, taqsiimaadka in lagu kala duwanaado wax dhiba ma laha.
Taana waxaa ku tusinaya maalan taqsiimaadka kale ee cibaadooyinka iyo abwaabta sharciga la qaybiyo. Salaada maalan arkaanteeda marka laga hadlayo, culamada qaar waxay ku leeyihin arkaanta salaadu waa 13, kuwa waxay ku leeyihin waa 14, kuwa waxay ku leeyihin waa 17, kuwa waxay ku leeyihin waa 18. Mana ahan wax weyn oo culummo ay isku khilaafto. Culummadu waa iskhilaafay inaad tirahdo maba ahaba, sababtoo ah qaybintaani fi nihaaya macnaha ay qaybinayaan wuu midaysan yahay, oo qof salaadii qayb ka mida tuuraya ma jiro, ee hadba labadan dhinac isu raaci ama kala reeb ayaa taqsiimku ku kala duwanaanaya. Towxiidka marka la qaybinayana sidaasoo kale weya, macaanida asaaska ee la sugayo haddii la isku waafaqsan yahay intii loo qaybiya dhibaato ma laha. Intaa marka lasoo sheego xoogaa, haddii sheekhu aad buu usii tafsiiliyey safxada 28 wixii ka dambeeya, wuxuu ka hadlay masalada koowaad, taqsiimka towxiidku inuu yahay arrin ijtihaadi ah oo nas khaasi uusan ku soo aroorin. Wuxuu ka hadlay taqsiimka towxiidku inuu leeyahay, taqsiimka towxiidka loo qaybiyo aqsaam fara badan inuusan ahayn taqsiiman lixaqiiqati tawxiid wa tafriiqan limukawinaatihi ilaa ajzaa'in mutafariqa. Waana masale muhiim ah. Towxiidka marka dhowr qaybood loo qaybinayo ma ahan xaqiiqadii towxiidka in qaybo kala duwan oo kala tagsan oo shaqo aan isku lahayn loo qaybiyey ma aha. Wuxuu waa xaqiiqa waaxida, towxiidku waa hal xaqiiqo, laakiin intaanoo nooc baa soo gelaysa ama intaanoo rukni ayuu leeyahay. Midaas waa midda laga hadlayo. Sida salaada markii la 14 rukni bay leedahay, 14 qaybood oo kala duwan oo shaqo aan isku lahayn ma ah, hal shay, hal xaqiiqo weeyaan salaada. Sidoo kale meesha kuma jirto towxiidka marka la yidhahdo saddex buu u qaybsamaa, saddex towxiid baa jirta, sida dadka qaar ay yidhaahdaan iyagoo ku dhaleecaynaya taqsiimka. Saddex towxiid ayaa la sugay, oo qaarkood quluwi ay kusii sameeyaan oo yidhaahdaan saddex ilaah bay sugeen, oo qaarkood ay sii fogaan oo yidhahdaan nasaaradii bay la mid noqdeen, tatliif bay sugeen. Taas jahli weeyaan, waa jahli qofku uusan garanayn asaasiyaadkii cilmiga. Waa qof yidhi salaadii marka la yidhaha 14 rugni bay leedahay, 14 salaadood baa la sheegay, 14 salaadood ayaa la sheegay, qof yidhi oo kale weeyaan. Taasina sax ma aha. Marka shayga in la qaybiyo ajzaa ama arkaan loo qaybiyo kulligeed hal xaqiiqo matalaysa ma ahan in loo fahmo ashyaa kala duwan oo kala tagsan oo kala madax bannaan inay tahay. Qofka qaybaha sugayaana inuu towxiidyo fara badan sugay, towxiidka in laga dhaliyo cidda la midaynayo towxiidka loo qiray ayuu tacadud u sugay oo ilaahyo badan buu sugay, sax ma ah. Wuxuu sheekhu ka hadlay taqsiimka towxiidku culummada ahlu sunnaha agtooda hal dariiqo oo keliya inuusan lahayn, ee duruq fara badan uu leeyahay, taqsiimaad badan baa jira oo mid walba ictibaar loo fiiriyey iyo macno markaa la doonayo in la gaaro. Wuxuu sheegay taqsiimaad badan, ilaa 8 taqsiim buu sheegay. Waxaa ka mid ah taqsiimu tawxiidi biictibaari mutacallaqihi, taqsiimu tawxiidi biictibaari mutacallaqihi, towxiidka in loo qaybiyo iyadoo la fiirinayo waxa uu ku saabsan yahay, waxa towxiidku uu ku tacalluqay iyadoo la fiirinayo. Markaa saddex buu u qaybsamayaa: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i wasifaat. Macnaha shayga la rabo inaad Allah u kali yeesho muxuu yahay? Waa rububiyada iyo uluhiyada iyo alasmaa wasifaat. Saddexda waa loo qaybiya marka dhinacaa la fiiriyo tacalluqa. Waxaa ka mid taqsiimaadka taqsiimu tawxiidi biictibaari maa yutlabu min alcabdi, towxiidka in loo qaybiyo iyadoo la fiirinayo addoonka waxa laga rabo, dalabka ku tacalluqaya addoonka ee xagga Allah uga imaanayo marka la fiiriyo. Markaasna laba ayaa loo qaybiyaa: towxiid almacrifati waalihbaat wa towxiid alqasdi waaltalab. Towxiid almacrifati waalihbaat waxaa soo gelaya rububiyadii iyo alasmaa wasifaat. Towxiid alqasdi waaltalabna waxaa soo gelaya towxiid alcibaada. Labadaa taqsiim waa labada ugu mashhuursan taqsiimaadka culummada.
Culammada mucaasiriintana midkaa saddexda ayaa aada ugu mashhuursan agtooda. Midka labada loo qaybiyana Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayimi ayaa aada u isticmaala. Waxaa ka mid ah taqsiimka towxiidka in loo fiiriyo madmuunkiisa, macnaha ku jira. Markaa laba ayaa loo qaybiyaa buu sheekhu yiri. Waxaa la yidhahdaa towxiidun khabariyun wa towxiidun talabiyun. Mar kale marka la fiiriyo wasiilada qofku towxiidka uu ku gudanayo, laba ayaa loo qaybiya. Waxaa la yidhahdaa towxiidun qowliyun wa towxiidun camaliyun. Marna towxiidkii qowl buu ku gudanaya, marna camal buu ku gudanaya. Saddex in laga dhigana way dhici kartaa oo qalbi iyo qowli iyo camali la yidhahdo. Marka loo fiiriyo towxiidka inuu kaamila, inuu naaqis yahay, towxiidun kaamilun wa towxiidun naaqis. Towxiidka maxalkiisa inuu yahay qalbiga oo qarsoon iyo inuu yahay carabkii oo muuqda ama xubnihii kale, laba ayaa loo qaybiya: towxiidun daahirun wa towxiidun baatin. Dhinac kale waxaa loo qaybiyaa towxiid caam ah iyo towxiid khaas ah, ama towxiid alkhaasati wa towxiid alcaama. Towxiid alcaama waa iimaanka caamka ah oo mu'miniintu ay ka siman yihiin, asaaskii iimaanka in la yimaado, waajibaadkii in la yimaado. Towxiidka khaaska ahna waa iimaankii taamka ahaa ee Allah addoommadiisa cibaadadiisa u go'ay ee iyagu xaqiijiye towxiidka ay la imaanayeen. Siyaalahaasoo dhan baa marka loo qaybiyaa towxiidka. Taa marka waxay ku tusinaysaa taqsiimka towxiidku inuu yahay baab ijtihaadi ah, ujeedkuna uu yahay macnaha laga hadlayo qofkan inuu fahmo, ama laba ha loo qaybiyo ama saddex ha loo qaybiyo, labada loo qaybina ictibaarka la doonaha loo fiiro sidaa aan soo sheegnay. Waxa uu ka hadlay sheekhu safxada 32aad annahu laa ba'sa biifraadi nawxin min alanwaaci almundarijati fi altawxiid biqismin khaasin ida wujidat xaaja. Towxiidka anwaacda soo gelaysa, macaanida soo gelaysa ama axkaamta soo gelaysa, mid ka mida in gooni looga hadlo ama gooni kitaab looga qoro ama xataa magac gooniya loo bixiyo, wax dhibaataa ma lahan, baahi keentay hadday jirto, baadil la xiriiraana uusan jirin, sababtoo ah waa arrin iska ijtihaadi ah. Haddii culimmadii qaar ka midihii ay u arkaan qismi ka mid ah ama nooc ka mid ah anwaacdii towxiidka in gooni kitaab looga qoro ama gooni looga hadlo, ahamiyad uu dareemayo iyo baahi uu dareemayo jirta darteed, arrin lagu qabsanayo maaha. Waxaana ka mid ah arrinkaas oo soo gelaysa towxiid alcibaada. Marka laga hadlayo towxiid alcibaada ama towxiid aluluuhiya, waa qeyb ka mida ama nooc ka mida anwaacdii towxiidka, aqsaamtii towxiidka. Gooni ayaana looga hadlaa oo kitaabkan aanba dhiga doono towxiid alcibaada ayuu ka hadlaya. Ma ka hadlayo towxiid arububiya asaas ahaan, towxiid alasmaa wa sifaat asaas ahaan ka hadli maayo. Sababta towxiid alcibaada gooni looga qorana baahi jirta weeye in masaa-ishii noocaa si fiican loo fahmo. Waxaa kaloo jirta culummo kaloo sheekha ugu horreysay oo towxiid alcibaada kutub gaara ka qortay. Raggii ugu horreeyena waxaa ka mid ah ee towxiid alcibaada kitaab gooniya ka qoray Taqiyuddiin Almaqriisi Ashaafici, sheekha culammada shaaficiyada ka mid ahaa ee qarnigii sagaalaad noolaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Tajriid Tawxiid Almufiid, Tajriid Tawxiid Almufiid. Culamada qaarna waxay sheegeen kitaabkii ugu horreeyey ee towxiid alcibaada gooni looga qoro inuu yahay kitaabkaas. Anwaacda kalena way jirtaa in gooni wax looga qoray oo towxiid alasmaa'i wasifaat waa la garanaya oo waa nooca ugu ta'liifka badan ama ugu hadalka badan ama firaqda muslimiinta isku hayntoodu ay u badan tahay, alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaatna iyada ayaa asaas u ah inta kale, oo xaqiiqa ahaan Allah subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa iyo sifaatkiisa Asmaada Allah uu leeyahay laftirkeedu sifaat weeyaan, aclaamna way tahay, awsaafna way tahay. Iyada ayaa towxiidka asaas u ah, waana midda Allah uu yihi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa ee ku barya ee ku caabuda. Marka asmaada Allah ayaa towxiidkao dhan asaas u ah. Asmaaduna sifaat bay faa'iideynaysaa. Towxiidul asmaa wa sifaat sidaa buu ku yimid. Sifaadka Allah ee keliga loo sugayo waxaa ka mid ah alrububiya. Alrabbu asmaada Allah ayuu ka mid yahay, sifatu rububiya ayuuna faa'iideynaya. Idan rububiyada laga hadlayo o dhan waa sifatun min sifaat illahi tacaala. Uluuhiyadu sidoo kale waa sifa min sifaat illah, oo aluluuhiya waxaa laga soo qaatay ismullaahi alilaah, sida loo imaan doonto. Waa sifo Allah uu leeyahay. Marka aluluuhiya waa hal sifo ka mid a sifaatka ilaah, alrububiya waa sifo ka mid a sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala. Asaasku wuxuu yahay marka alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat kutubta laga qorana aad bay u fara badan tahay. Bal altawxiid haddii la idlaaqo, zamankii hore wuxuu ku dhici jiray alasmaa wasifaat, waana towxiidka firaqda isku haysay oo doodu ay ka taagnayd. Kutubta ahlu sunnu ay qoreen ee altawxiid ku magacaaban ee salafku ay qoreenna waxay uga hadlayaan towxiid alasmaa'i wasifaat. Tusaale ahaan kitaabu tawxiid libni Khuzayma wuxuu ka hadlaya alasmaa wasifaat. Waxaa raaca alqadar. Kitaabu tawxiid libni Manda wuxuu ka hadlayaa alasmaa wasifaat, wahaakada. Sidoo kale kutubta assunna magacaale iyo wixii la mida asaas ahaan waxay ka hadlaysaa alasmaa wasifaat weeyaan. Culammada qaar ee ka mida culammadii hore towxiid rububiya abwaabtiisa wax ka mida inay gooni u qoraan way jirta iyaduna. Waxaa ka mid a kitaabu alcadama liabishaykh alasbihaani. Alcadama, weyninka Allah buu ka sheekeynaya. Rububiyaduna weyninka Allah in laga sheekeeyaba asaas u ah, Allah inuu keligii koonka abuuray, keligii uu iskeliya, keligii uu maamulo, ila aakhiri. Marka anwaacda towxiidka in hal meel lagu wada sheego, hal kitaab lagu wada qoro, hal mar laga wada hadlo way dhacaysaa. In la kala qaadqaado qaybba mar laga hadlo way dhacaysaa. Qayb in gooni loo sheegaa marka dhibaato ma lahan haddii macno baadili uusan la socon oo qaybtaas qaabka qofkaas uu u taqriirinayo qalad uusan ku jirin, sidoo kale qaybihii kalena uusan diidanayn. Qofka hadduu leeyahay aniga rububiyada iyo alasmaa wasifaat oo keliyaan ka hadlaya, macnaha towxiidulcibaadana ma ogoli, qofkaasi muwaxid maaha, towxiidkii ma uusan la imaan, xaqiiqatu towxiid waa ka maqan. Laakiin hadduu leeyahay qaybtan baan ka hadlaya hadda oo baahi jirta darteed, qaybta kalena waan aaminsanahay, yaanaba anigu wax ka qorin ama aanan ka hadlin, ishkaal ma laha. Towxiid ulcibaada kitaabkan marka qaybta ayuu ka hadlaya. Marka qayb ka mid ah laga hadlana, Ibnu Khalduun hadalkiisay ku jirtay inay habboon tahay inta kale in la baraarujiyo, waa kii kusoo lahaa. Marka towxiidka la baranayo macrifo oo keliya ujeedku maahan, ee camalkii cibaadadii waa in la socoto. U fiirso macrifadii, towxiidulmacrifa marka la baranayo wuxuu ku leeyahay cibaadadii waa inay la socoto. Labadii towxiid marka in la israaciyo inay muhiim tahay ayuu halkaa ku baraarujinaya sheekhu. Baabkaas marka laga hadlo anwaacdii iyo qaybihii soo gelayay towxiidka, qayb ka mida ama mid ka mida gooni in loo saaro asaas ahaan inaysan dhibaato lahayn, arrin kaloo qaldan haddii aan la raacin, waxaa soo gelaysa masalada ah towxiid alxaakimiya waxa la yidhaahdo in gooni loo saaro ma bannaanta. Taa intaanaa gelin, sheekha kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay: low afrada bacdu daarisiina towxiid alkhaaliqiyati mathala biqismin khaas. Towxiid alkhaaliqiya, yani khaaliqnimada Allah, khaaliq Allah inuu yahay towxiidka ku saabsan, haddii dadka gooni loogu saaro haddadaan qismi gaara, kitaab gaara looga qoro baabkaas iyo masaa-isha la xiriirta, liajli maa waqaca fi hadihi alqadiyati min inxiraafin kathiir, arrintaas inxiraafka iyo xaq ka bayridda dhacday ee badan darteed, waliajli kahrati almabaaxith almutacalliqati biha, Fii zamanin shaaca fiihi alilxaadu waltashkiiku fii wujuudi illahi wa khaaliqiyatihi lilkown, iyo masaa-isha la xiriirta khaaliqnimada Allah zamankan hadda la joogo ee ah zaman ilxaadku uu faafay, iyo Allah jiritaankiisa in shaki la geliyo, iyo Allah inuu koonkan isagu abuuray oo khaaliq uu yahay. Maadaama masalo warkeedu uu taagan yahay ay tahay oo shubahaadka lagu soo aroori ay badan tahay, in gooni loo saaro towxiid ulkhaaliqiya laga hadlo, wuxuu leeyay: fa ina dalika laysa khata'an, arrinkaasi qalad ma noqonayo, lianna almufrida lahu laa yaddaci annahu ataa bishayin jadiid. Qofka towxiid ulkhaaliqiya maalan hadda gooni u saaree si gooni uga hadla ma sheeganayo arrin cusub oo dadkii ka horreeyey aysan ka hadlin oo kutubtii towxiidka hore aan ku qornayn isagu inuu keenay ma sheeganayo, dadkii hore inuu ka duwan yahana ma sheeganayo. Ee ugu dambayn wuxuu la yimid qayb cilmigii qornaa ka mid a ee la dhaxlay inuu bannaanka keeno, dadka uu soo muujiyey baahi jirta darteed. Taas marka waxba kama duwana towxiidulcibaada markii kitaab gooniya laga qoray baahi loo qabo darteed. Marka towxiid ulkhaaliqiya oo kale gooni in loo diraaseeyo dhibaato ma laha. Towxiid ulxaakimiya gooni in loo diraaseeyo xukunkeedu muxuu yahay, oo iyadoo looga hadlayo Allah keligii inuu xukunka leeyahay, Allah keligii inuu tashriica leeyahay, koonkan sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurka lagu dhaqmayo Allah subxaanahu wa tacaala isagu inuu xaq u leeyahay oo cid kale aysan xaq u lahayn dadka inay sharci u dejiso, nidaamkii nolosha ay ku dhaqmi lahay inay u dejiso inaysan xaq u lahayn. Allahna Qur-aanka wax fara badan uu uga hadlay xukunka isagu inuu iska leeyahay. Ciddii khilaafta ee xukunkii Allah wax ka duwan qaadatana sharciga Islaamka inay ka baxayso gebi ahaan ama ugu yaraan intaa ay wax ku xukmisay. Maadaama masalo sidaa Qur-aanka iyo sunnaduba ay u caddaysay ay tahay ee loo baahan yahay gooni in loo diraaseeyo baahi jirta darteed, oo casrigan alqawaaniin alwadciya baa timid, dowladihii muslimiinta in badan oo ka mid inay ka tagaan asaas inay ka dhigtaan sharciga Islaamka ayaa timid. Baahidaas darteed marka in la diraaseeyo towxiid ulxaakimiya khaas ahaan wax ishkaala ma laha, sababtoo Allah xaakim weeyaan, axkamul xaakimiin weeyaan, xukunkiisa in la qaatana waa waajib. Laakiin culammada qaar baa diiday towxiid ulxaakimiya gooni in loo saaro, waxayna deliishadeen dhowr arrimood oo mid walbaahi dacfi uu ku jiro. Sheekhuna halkaabuu uga hadlay safxada 34 ilaa aakhirkeeda ayaa looga laaban karaa. Waxaa kaloo meesha sheekhu uu tilmaamay towxiid ulmutaabaca. Towxiid ulmutaabaca oo mararka qaar culammada carabkooda ku soo aroora, oo macnihiisu uu yahay towxiid nabiyi sala Allahu calayh wasalam bilmutaabaca, rasuulka sala Allahu calayh wasalam raacidda iyo taacada in lagu gooni yeelo. Waxaana shaki lahayn Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu yahay almakhluuqu alwaxiid aladi tajibu taacatuhu cala alidlaaq. Allah waa khaaliqi, in la ateeco waa asaas. Makhluuq kale oo in la ateeco si mutlaqahoo furan ay waajib tahay oo rasuul aan ahayn ma jiro. Inta ka soo harta taacadoodu waa muqayad, sababtoo waxaa dhici karta inay macsiyo ku faraan, laakiin rasuulka ma dhici karto macsiyo inuu ku faro. Walidaalika ayaa taacadiisu waxay soo hoosgelaysaa taacadii Allah. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Marka macnaha laga hadlayo ee ah taacadii iyo mutaabacadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu gooni yeelo macno saxa weyn. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay in aqsaamtii towxiidka la soo geliya sax maaha, sababtoo towxiidka asaas ahaan aan ka hadlaynay waa towxiidullaahi tacaala, Allah midayntiisa baa laga hadlayay, Allah waxyaalaha uu gaarka leeyahay ee khasaa'istiisa ayaa laga hadlayay. Arrinkaani midayn wuu yahay, laakiin midayn Allah la xiriirta maaha, ee waa midayn Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam la xiriirta. Sidaa daraaddeed gooni ahaantiisa in loo saaro ama towxiid ha lagu magacaabo maya lagu magacaabin ayaa saxa, ee aan la soo gelin aqsaamtii towxiidka. Culimmada qaarna laba qaybood oo kala duwan bay ka dhigeen oo aan isdhex gelayn, sida Ibnuqayim oo kale, oo wuxuu ku magacaabay towxiid ulmursil wa towxiid ulmursal. Towxiid ulmursil, allihii wax soo diray towxiidkiisa, oo ah noocyadii iyo taqsiimaadkii badnaa midkii lahay aan soo marnay. Wa towxiid ulmursal, axadka la soo diray in la mideeyo isaga oo keligii la raaco oo loo hoggaansamo, waxa uu sheegayana la qaato.
Haddii marka aan fahmnay tacriifka towxiidka iyo xaqiiqadiisa iyo qaybintiisa iyo waxa la xiriira, halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa tacriifu towxiid aluluhiya. Safxada 40aad iyo wixii ka dambeeya ayuu uga hadlay towxiid aluluhiya tacriifkiisa. Towxiid aluluhiya hadda in si khaasa isaga loo tacriifiyo oo si gaara looga hadlo ahamiyad bay noo leedahay, maxaa yeele kitaabka aan dhigan doono ayaa ka hadlaya. Towxiid aluluhiya waxaa lagu tacriifiyey tacriifaad kala duwan. Waxaa ka mid ah oo mashhuur ah in la yidhaahdo towxiid ullahi biafcaali alcibaad, towxiid ullahi biafcaali alcibaad. Laakiin ishkaal baa ku jira in sidaa lagu tacriifiyo, Allah in lagu kali yeelo addoommada afcaashooda. Addoommada afcaashooda o dhan towxiidku kuma tacalluqo. Ficil walbo qofku uu sameeyo towxiid maaha, mid aanba matluub ahayn sharci ahaan baa ku jira. Marka afcaashii oo dhan ayaa hadalkaas soo gelaysa, daqiiq marka ma aha, tacriif saxan ma aha. Waxaa ka mid ah tacriifaadka lagu tacriifiyey towxiid alcibaada inuu yahay ifraad ullahi tacaala bilcibaada. Kaas ayaana saxa, ifraad ullahi tacaala bilcibaada, Allah in lagu kali yeelo cibaadada, Allah in lagu kali yeelo cibaadada, keligiis cibaadada inuu xaq u leeyahay in la aamino laguna dhaqmo. Taas ayaa la yidhaahdaa towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya. Haddii la doono intaa waa lasii raaci karaa, wa nafyuha can kulli maa siwaa, ifraad ullahi tacaala bilcibaada wa nafyuhaa can kulli maa siwaahu. Allah in lagu kali yeelo cibaadada, Allah inta ka soo hartana cibaadada laga nafiyo. Towxiid alcibaada magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah magacan haddaba aan ku bilownay, towxiid alcibaada ama towxiid alcubuudiya. Waxaana laga fiiriyey qofku cibaadada uu samaynayo ayaa la fiiriyey magacan, sababto cibaadada waa ficilka qofku uu samaynayo, cubuudiyadu waa sifada qofku uu ku sifaysan yahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa towxiid aluluuhiya ama towxiid alilaahiya ama towxiid aluluuha. Markaana waxaa laga fiiriyay dhinaca Allah oo aluluuha ama alilaahiya ama aluluuhiya waa sifada Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaheeduna wuu noo imaan doonaaho, waa Allah inuu mudan yahay isaga in la caabudo, Allah keligii inuu mudan yahay in la caabudo. Waxaa ka mid a magacyada lagu magacaabo ee aan soo marnay towxiid aliraadati waalqasdi, towxiid aliraadati waalqasdi, iraadadii qofka iyo qasadka dalabkiisii in la mideeyo waa cibaadadii uu la imaanaya marka midaynteeda. Waxaa ka mid a magacyadiisa altawxiid alcamaliyu, towxiidka camaliga ah, sababtoo ah camalka ayaa qaalibka ah. Qayb macrifana way ku jirtaa, laakiin waxaa qaalibka ah towxiid alcibaada camalka, ficilkan qofku inuu sameeyo Allah uu ku caabudo, kan kale inuu sameeyo Allah uu ku caabudo, kanka tegiddiisa Allah inuu ku caabudo. Camalkii afcaashii addoommada ayuu la xiriiraa. Dhinac macrifi ahna wuu ku jiraaho, waa ictiqaadu istixqaaqi illaahi lilcibaada, oo ah aliimaanu bisifati aluluuhiya, sifada uluuhiyada ah qofku inuu rumeeyo waa qeyb macrifa oo ku jirta towxiid alcibaada. Labadii qayb marka way ku jiraanoo macrifadii iyo camalkii, laakiin waxaa qaalib ku ah camalka. Walidaalika masaa-isha la xiriirta towxiid alcibaada badankeeda waxaa lagu diraaseeyaa kutubta fiqiga, badankeeda waxaa lagu diraaseeyaa kutubta fiqiga. Maxaa yeele fiqigii bay soo gelayaan, oo fiqiga ayaa mowduuciisu wuxuu yahay afcaalu lcibaad, addoommadu ficilka ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed fuqahadu waxay ka hadlaan alridda, qofku wuxuu ku ridoobo oo uu ku gaaloobayo waa qeyb ka mida towxiid alcibaada, bal qeybta ugu weyn weeyaan. Waxa qofku Allah keliya marka uu u sameeyo towxiid ay tahay, cid kale marka uu u sameeyo ama si kale uu u sameeyana Ay kufri ama shirki noqonayso fiqiga ayaa looga hadlaa, sababtoo camal weya. Taas ayaana keentay culammada qaar caqiidada kutub ka qortay towxiid ulcibaada inaysan ka hadlin oo meel kale ayaa looga hadlay ayay isleeyihin. Kutubtii hore salafku ay qoreen ee caqiidada ay ka qoreen, haddii aad u laabato, inta badan towxiid ulcibaada ka hadli mayo ee waxay ka hadlayaan alasmaa wasifaat iyo wixii la xiriira. Sababtu waxay tahay meelo kale in looga hadlayo ayay qabaan. Halkan marka waxaa ku jirta kitaab haddii aad aragto towxiidkii qayb kamida isagu ka hadlayo oo qayb ay ka maqan tahay, macnaheedu maaha kitaabka sheekha qoray qaybtaa hadda ka hadalkeeda uu ka tegay inuusan qabin towxiidulcibaada, maadaama uusan sheegin isaga uu ka qaldan yahay oo maba qabo macnaheedu maaha. Arrin la xiriirtana way noo imaan doontaa masalada. Kadib sheekhu wuxuu galay almasaalik asharciya fi taqriiri towxiid aluluhiya, waana masalo dheer oo insha Allahu tacaala darsiga xiga aan uga hadli doono. Safxada 49 laga bilaabo ayuu uga hadlay shaarixu. Darsiga camalka ah noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.